Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin haya Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo soo bandhigtay ciidamo ay sheegtay inay ku qabsanayso magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, iyo xoogaga SSC iyo ciidamada Puntland oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal si ay uga hortagaan qorshaha ay Somaliland dib ugu qabsanayso gobolka Sool, duulaankana ugu tahay degmada Garowe ee caasimada Puntland. Kooxda Al-Shabaab oo qiratay in ay ku jabtay weerarkii ay ku qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dalacsiin iyo abaalmarin isugu dartay ciidankii dowladda ee casharka ugu dhigay Al-Shabaab Awdheegle, iyo sirdoon ay kooxda Al-Shabaab u dirsatay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo isbedel degdega ku sameeyey qorshihii iyo howlgalkii dagaal ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoo oo shaaciyey in si fudud lagu soo afjari doono maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku harsan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Dunida TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, si ay markasta kuusoo gaaraan wararka iyo xogaha sugan ee Dunida TV, nagu soo biir oo saaro subscribe-ka, furana gambaleelka si aad noola socoto markasta. Mahadsanid. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, Somaliland ayaa diyaarisay ciidamo ay sheegtay inay duulaan ku qaadayaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo caasimada Puntland ee Garowe. Ciidankan ay Somaliland isku dubaridka ku waday 20kii cisho ee ugu dambeeyey ayay ugu talagashay in ay ku weerarto degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadan ay duulaanka ugu horeeya ku qaadi doonaan deegaanka Gumays oo fariisin u ah ciidanka xoogaga SSC iyo kuwa Puntland, oo tan iyo markii ay ciidamada Somaliland ka saareen Laascaanood iyo aageeda halkaa saldhig ka dhigtay. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gobolka Sool. Labada dhinac ayaa hanjabaado iyo digniino isku dirayay saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo dadka ku nool deegaanada laysku horfadhiyo ay cabsi xoogan dareemayaan. Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan ayay kusoo daadguraynaysay furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Og, halkaasi oo ah fariisinka ama difaaca ugu horeeya ee ciidanka Somaliland ay hadda ka joogaan gobolka Sool. Deegaanka Og waxay doonaysaa Somaliland inay kasoo qaado duulaan saf ballaaran ah, balse warar kale ayaa sheegaya in Somaliland ay diyaarisay qorshe kale oo ay ku galayso dhinaca magaalada Garowe, iyada oo laga yaabo in Somaliland ay badasho jihada dagaalka iyo furintii kolkii hore ka furnayd dhinaca gobolka Sool oo keliya, iyada oo laga yaabo in Somaliland ay sida ugu dhaqsaha badan ku furto furin labaad oo dagaal. Waxay qorshaysay Somaliland inay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul cusub ka bilowdo dhinaca gobolka Sanaag si halkaasi ay kaga weerarto magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Somaliland waxay qorshaysay in jiha cusub ay ka weerarto Garowe, iyada oo ay ciidamada Somaliland haddaba kusii jeedaan deegaanada Gumays, Ari Caddeeye ilaa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay xukuumadda Hargeysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku dubariday ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee la sheegay inay jabka ballaaran kala kulmeen 25kii bishii hore duulaankii ay xoogaga deegaanka ee SSC kusoo qaadeen fadhiisinkii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka degmada Laascaanood ee Goojacde. Jabkii xooganaa ee Somaliland halkaa kasoo gaaray waxa uu sababay in ay ciidamada Somaliland faaruujiyaan inta badan gobolka Sool marka laga reebo Og iyo Caynaba. Hase yeeshee ciidanka milatariga Somaliland ayaa dib u qaabayn lagu sameeyey, waxaana meesha laga saaray caqabadihii ka jiray gudaha Somaliland iyo khilaafaadkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka, iyada oo sidoo kale lasoo afjaray jabhad hubaysan oo saarnayd buurta Gacanlibe ah. Waxaa hadda muuqata in Somaliland oo midaysan ay galayso dagaalka ku wajahan Laascaanood, inkastoo ay ku goodisay xukuumadda Hargeysa inaanay ku ekaan doonin Laascaanood ee ay socon doonto ilaa Garowe. Hase yeeshee xoogaga deegaanka ee SSC oo hub fara badan ka furtay Somaliland, sidoo kalena ka qabtay maxaabiistii ugu badnayd dagaalkii ugu dambeeyey ee 25kii bishii hore, waxa ay hadda xoogaga SSC mar kale isku diyaarinayaan in ay Somaliland la galaan dagaal adag. Hogaanka SSC Khaatumo waxay sheegeen inaanay iyagu duulaan ahayn markan oo ay deegaanadoodii xoraysteen, islamarkaana ay difaac galayaan oo keliya, balse haddii ay Somaliland joojin weydo daandaansiga iyo duulaamada cusub ee ay kusoo qaadayso deegaanada SSC, inuu dagaalku gaari doono ilaa Burco, sida ay ku goodiyeen hogaanka xoogaga SSC.
Odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in Somaliland ay doonayaan xilligan inay nabad ku wada noolaadaan, maadaama dhulkooda ay Somaliland ka saarteen, balse haddii ay taadhici weydo oo ay Somaliland duulaan kale oo rogaal celisa soo qaado, ay taasi kalifi karto dagaal adag oo labada dhinac dhex mara, iyo in uu dhan walba ka tallaabo xadkiisa, iyo inay xoogaga SSC gudaha u galaan deegaanada iyo degmooyinka Oog, Caynaba ilaa Burco, halkaasi oo ay hadda joogaan ciidanka milatariga ee Somaliland. Hanjabaadaha ay labada dhinac isdhaafsadeen ayaa sii xoogaysanaya. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay sheegtay in ciidamada la geeyey qeybo ka mida gobolka Sool ay damacsan yihiin inay gacanta ku dhigaan deegaano ay sheeganaysa Somaliland inay hoos tagaan oo ay degmada Laascaanood ugu horeyso. Madaxa ugu sarreeya SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa dhankiisa sheegay in aanay maamulkiisu duulaan ku ahayn Somaliland, balse waxa uu meesha ka saaray sheegashada xukuumadda Madaxweyne Biixi ee ah in Laascaanood ay hoos tagto Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay khasaare xoogan kala kulantay dagaalkii dhacay 25-kii bishii Agoost ee aynu soo dhaafnay, waxaana looga qabsaday gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kaarayaal. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi lagu qabtay taliyihii howlgelinta ciidanka milatariga Somaliland ee aagga Laascaanood iyo furinta hore ee gobolka Sool, Faysal Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa sidoo kale la qabtay tobanaan kale oo ka mid ah ciidanka milatariga Somaliland oo maxaabiis ahaan ugu gacan galay SSC. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka digay in waxyeelo kale ay ka dhalato dagaalada laga abaabulayo haatan gobolka Sool haddii aan xal degdega la helin. Al-Shabaab ayaa qirtay inay jab xoogan kala kulmeen dagaalkii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay samaysay qirasho lama filaan ah oo la xiriirta dagaalkii dhowaan ka dhacay Awdheegle, kadib markii kooxdu ay weerar ku qaaday xerooyinka ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin Awdheegle. Kooxda ayaa sheegtay in dagaalka looga dilay ilaa 7 xubnood oo ka mid ahaa dagaalyahanadii weerarka ku qaaday xerooyinka Awdheegle ee ciidanka, sida uu warbaahinta afka kooxda ku hadasha u sheegay Cabdisamad Abu Cabdiraxmaan nin lagu magacaabo. Cabdisamad oo Shabaabka ugu magacaaban gudoomiyaha Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu qiray in duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha darooniska ee Turkiga iyo Maraykanka oo markii dambe kusoo biiray dagaalka Awdheegle ay sababeen dhimashada xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayuu sheegay inay markii hore iyagu ku gacan sarreeyeen, balse markii dambe lagu gumaaday ciidan badan oo ka tirsan kuwa kooxda. Wuxuu sheegay in ay markii hore gudaha u galeen xeryaha ciidanka xoogga dalka, balse ay la kulmeen duqeymo dhinaca cirka ah oo lama filaana. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday Awdheegle wuxuu sheegay in min 2 darajo la dalacsiiyey dhammaan askarta ku sugnaa xerada Awdheegle ee Al-Shabaab casharka u dhigay weerarkii ay halkaa maleeshiyaadku ku qaadeen. Kooxdu waxay sheegatay in ay burburisay saldhigga ciidanka dowladda ee Awdheegle, sidoo kalena ay dishay 59 askari sida ay iyagu sheegteen, balse dowladdu waxay sheegtay in aanu khasaaro badan ciidanka xoogga dalka kasoo gaarin, iyada oo lasoo bandhigay meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay Awdheegle. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in Al-Shabaab jabka ballaaran ee ay kala kulmeen Awdheegle uu ahaa mid cashar u ah sida ay kooxda ugu fashilantay dagaalka ay ku jirto. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xubno basaasiin ah oo Al-Shabaab ay u dirsadeen magaalada Muqdisho, kuwa oo kusoo jabay furimaha dagaalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo cararay furimaha dagaalka, kuwa oo doonayay inay falal amni darro ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabse ayaa tilmaantay in degmada Warta Nabadda ay ka bilaabeen howlgallo roondo ah oo ay ku marayaan xaafadaha degmadu ay ka kooban tahay, waxayna sheegtay in howlgalladaasi ay kusoo qabqabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaalaysi ah ku joogay Warta Nabadda. Sidoo kale waxay sheegtay Saynab in lagu raad joogo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laamaha amnigu ay xog ku heleen inay soo galeen magaalada Muqdisho, iyada oo shacabka ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ay soo sheegaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahan waday howlgallo iyo kormeer ay mas-uuliyiintu ku marayeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si looga hortago Al-Shabaabka gudaha caasimada soo galay. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dejiyey kaarto cusub oo dagaal oo sahli karta in Al-Shabaab sida ugu dhaqsaha badan looga saaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo kooxdu ay kaga harsan tahay dhul kooban.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa dejiyey kaartada cusub oo ah mid si saf ballaaran ah loogu duulayo deegaanada ay xukumaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkii dhowaa ee lagu qabsaday degmada Ceelbuur ugu dambeynna kalifay in dhul ballaaran oo kale oo dowladdu ay horey u haysatay laga baxo uu ku dhacay qorsho xume, balse hadda ay dejisay dowladdu howlgal dhammaystiran oo Al-Shabaab dhan kasta looga go'doominayo. Ciidanka xoogga dalka ayaa kooxda Al-Shabaab hadda uga duulay dhinaca magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna qabsadeen deegaanada Ceel la Helay iyo Ceel Garas, halka ciidamada ku sugan Maxaas ay iyaguna ku duuleen Wabxo, iyaga oo geli doona gudaha degmada Ceelbuur. Ciidanka dowladda ee ku sugan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, ayaa dib ugu laaban doona deegaanada Galcad, Masagawaa iyo sidoo kale Ceeldheer, halka ciidamo ku sugan Xarardheere ay ku duuli doonaan deegaanka Jawle. Ciidanka saldhigoodu yahay dhinaca Baxdo ayaa waxay u jahaysan doonaan Qaayib iyo sidoo kale dhulka u dhow, waxa ayna ciidamada ku sugan Wisil iyaguna qabsan doonaan deegaanada Bacadweyne, Camaara ilaa Caad, iyada oo howlgalkan lagu wajahayo deegaanada ay Galmudug ka joogto kooxda Al-Shabaab uu u muuqdo mid isu dheeli tiran marka loo eego shaxda howlgalka lagu galay iyo sida kooxda dhan kasta looga weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu dhammaan ciidamada furimaha jooga uu ku amray inay dhaqaaq sameeyaan, waxaana howlgalka iminka maraya Ceelgaras kuna sii jeeda Ceel Qooxle hogaaminaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaana ku helinaya howlgalka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid si dhammaystiran u wajahday dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb u joogaa sidii howlgalkan uu u guulaysan lahaa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Dunida TV.